Maran yahay, qashin baa ka buuxa, laakiin muddo aan fogayn waxaa ka buuxay dad wax ka dhigan ciqaab adduun. Astaan ayuuna u ahaa wax kastoo bini'aadam ku dhibsado. Jeelkan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybtan waa tii ugu darnayd. Waxay gaar u ahayd cadowga taliskii hore, si gaar ah xubnaha ONLF iyo dadka ku eedaysnaa inay taageerayeen. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in halkan ay ka dhaceen qarracan aanu la malaysan karin. Jirdil, kufsi, ciqaab waxaa u dheeraa qolal yaryar oo mugdi ah oo xitaa maanta oo ay maran yihiin qofkii gala uu naqaska ku dhegayo.
Maadaama oo dil laakiin waan dhaarsan lahayd sidii.
Waa argagax meerto ah. Ilaalada ayaa diidmada amar la siiyey ugu xigtay inay ku biiraan kuwii ay ciqaabayeen.
Biyana la geliyey, burir baa nala dhacay. Ani lugta waan ka jabanay hadda. Lugta waad aragtaa, waa sidii macnaha bakoor layla dhacay baan macnaha jabay. Waxaan jirin sheeg haa waan way dheeriyeen dheh dadkan. Biyaha macnaha meesha lagu shubayaa si ayna usoo bixin. Sawirkaad arkaysaan baa macnaha ayaa lagu sameeyey dii. Sawirkaad arkaysaan waxaa lagu sameeyey si ayn biyuhu usoo bixin.
Mayna lahayn, meeshu meel bannaan bay ahayd.
Maryam Macallim Cabdulaahi waxay ku xidhnayd qol yar oo ku yaalla qaybta dumarka.
4 bilood baan bartaa seexan jiray oonan maalin gabadh askariyada oo xabashiyada sage la yidhaahdo yaa waxay ii xadday habeenkii daraaleeda bustaheeda, busta maaragtay ciidan oo nooc madow eega noocyahan ayay gugladaan oo kale noocan ahayn. Habeenkaa baan bustaheeda dhigan jiray habeenkii daraha leedahay. 4tii bilood saddexdii habeenba habeen baan busta heli jiray gabadhaas markay timaado. Si maa halkan sida ugu ahaa waa lay qaadi jiray, waxaa lay geyn jiray gidhibka. Gidhibka sidii la igu garaacayo la igu garaacayo waa laysoo celin anoo qoyan, anoo rafaadsan baa laysoo celin, lay keeni. Marka lay keeno halkan intaa lay qabto, markan kici waa lugaha gacmaha lay qabanay, sibidhkan waxba kaaga hooseynin waa laygu soo tuuray marka.
Kuwii ka soo baxay halaaggan mar dambe ayay nasiib u heleen inay noolaadaan, laakiin ehelada kuwa weli raq iyo ruuxba la la'yahay weli murugo ayaa hayso. Caasho Axmed Daahir waxay saygeeda ku ogeyd halkan 8 sano ka hor.
Wixii aan dareemay hadda ma qiyaasi karaba. Muddo 2 sana waxba ma garanaynin. Ciyaalka yarar ma la daala dhacayay. Waqtiyo aan xitaa ciyaalkayga macnaha ka baynuunayay way jirtaa. Aad dhibaato aad u adag baan dareemayay. Halkii maalina bilaantiisa ugu dambaysa Jeel Ogaadeen baana gudihiisa igu dambaysa soo ku jira.
Kuwan waa bustayaasha iyo sariirihii ay ku seexanayeen maxaabiistii halkan ku xirnaa muddo tobannaan sano ah. Waxaa la sheegay inay tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha kala kulmeen ilaaladii halkan, sida lagu sheegay baaritaan ay sameeyeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dadkii ugu badnaa ee halkan ku xirnaa waxaa lagu eedeeyey inay ka soo horjeedeen siyaasad ahaan maamuladii hore. Waxaa xabsigan horey loogu xidhay madax, wasiiro, saraakiil ciidan oo gobolkan hore u soo maray. Hadda waxaa lagu samaynayaa dayactir si looga dhigo madxaf taariikheed oo dadka ay u aadaan inay soo arkaan. In ku dhow 20 sano tobannaan kun oo qof ayaa halkan lagu ciqaabay, waxaana la rajaynayaa inuu u noqdo waxbarasho iyo tusaale jiilka dambe si taariikhdii madoobayd ee jeelkan aanay u dhicin mar kale. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Jigjiga.